Golaha deegaanka, madax dhaqameedyada, culimmada iyo dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna manifestadii xisbiga iyo himilada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ay saldhig u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan koronto badqabta, la isku hallayn karo, isla markaana la awoodi karo, waxaanu hiigsanaynaa in qiimaha korontada Somaliland guud ahaan waddanka uu jabo, insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, xaaladda iminka aynu ku jirno dhammaan waddanka oo dhanka la qiimeeyo, korontadu waxay gaadhsiisan tahay wax ku dhow 50% waddanka oo dhan. Tamarta aynu isticmaalno guud ahaan waddanka 20% bay ka tahay tamarta la cusboonaysiiyay. Innaguna waxaynu dhiiri gelinaynaa oynu awood gelinaynaa inaynu isticmaalno tamarta la cusboonaysiin karo oo hadda 20% kaa waddanka waxaynu isticmaalno. Madaxweyne, waddankeennu wuxuu qani ku yahay tamarta la cusboonaysiiyo. Dhammaan marka la eego Africa iyo East Africa, gaar ahaan East Africa ama waddamada bariga Africa, waxaynu nahay meelaha ugu soolarka fiican tamarta laga dhaliya cadceedda, taasoo lagu qiyaasay celcelis ahaan in laga heli karo 6 dhibic kilowatt hour halkii mitir squareba laga heli karo. Halkaas waxay kuu tilmaamaysaa markaa inaynu qani ku nahay tamarta la cusboonaysiin karo. Berberana waa meelaha kow ka ah waddanka oo dhan markaynu eegno tamarta la cusboonaysiin karo. Madaxweyne, taa waxaa soo raacda tamarta la cusboonaysiin karo iyaduna ka mid ah dabaysha oo waddankeenu yahay meelaha ugu wanaagsan bariga Africa. Suudaan bayna soo raacda, madaxweyne. Iyaduna waxaa lagu qiyaasaa 9 ilaa 12 mitir per second inuu xawaaraheegu yahay, waana dabaysha ugu badan oo aynu iyadana isticmaali karno haddii aynu maalgelin gelinno oo aynu ka shaqeyno. Madaxweyne, waxaa soo raacda, madaxweyne, tamar kaloo la cusboonaysiin karo oo waddankeenu uu leeyahay oo meelaha qaarkood laga helay, gaar ahaan Berbera iyo gobolka Awdalba, oo ah tamarta qaaca dhulka, geothermalka waxaa la yidhaahdo. Waddamada jaarka ah ama Kenya oo kale 40% waxay ku tiirsan yihiin tamarta qaaca dhulkay ku tiirsan yihiin. Waddankeenuna, madaxweyne, meelaha potentialka ay laga heli karo waxaa ka mid ah Berbera ka mid ah, biyo kululeeyo meel la yidhaahdo halkan. Hiigsiga aanu leenahay ee ujeedooyinka istiraatiijiyadda wasaaradda wax ka mid ah in la heli karo markaa laydh la awoodi karo, isku lagu ku filan dadka, layskuna hadlayn karo, bad qaba. Mudan madaxweyne, siyaasadda aad nagu hogaaminayso oo wasaaraddu hiigsanayso, iyadoo shacabkeega, shirkadaha oy kow ka tahay shirkadda Berbera oo wakhti badan soo gelisay inay qiimaha jabiso, laydhkuna uu taagnaado muddo ku filan magaalada Berbera, waxaanu ka wada shaqayn doonaa dhammaan shirkadaha inaanu annagoo hiigsanayna in mustaqbalka waddankeennu inagoo wada soconna aynu gaadhi doonno, iyadoo bilowna aanu samaynay in laysamada la kala saaro. Halkan waxaan ka xusi doonaa markaa komishinkii tamarta, guddoomiyihii iyo agaasimin ay joogaan oo iyaga loo waqti badan soo geliyey ka shaqayntaasi. Waxaanu laysamada la kala saaraya, madaxweyne, waxaa ka mid ah oo siyaasaddeena bays u ah ama saldhig u ah in markaasi dabdhalinta gaar laga dhigo oo dhammaan xeerasheenna iyo xeer nidaameedyadeenna iyo siyaasaddeenna iyo istaraatiijiyadeennuba ay aligned ku yihiin in laysanka qaybta dabdhalinta uu gaar noqdo, qaybta dab soo gudbinta ama dabqaadista oo transmissionkuna uu gaar noqdo. Mustaqbalka halkaasaanu hiigsanaynaa innagoo wada soconna. Qaybta qaybinta iyaduna ay gaar noqon doonto oo distribution systemka ah, innagoo insha Alla hiigsanayna oo qaryaasheena dhow iyo ka dhexe iyo ka fog ba inoogu jirto in national grid line laysku hadlayn karo oo iskarabyaaca shirkadaha la yareyn doono. Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa, mudane madaxweyne, xafladda dhagax dhigga koronto ballaadhinta magaalada Berbera.
Mudane madaxweyne, dhagax dhigani wuxuu ku yimid dadaal badan oo habeen iyo maalin galay oonu ka wada shaqaynay tiimka wasaaradda oo aan aada uga mahadnaqayo iyo mashruuca World Banka shaqaalihiisu iyaguna aada noogala shaqeeyey oo habeen iyo dharba nala shaqaynayay, iyagana waa mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, ujeedooyinka mashruuca laga doonayo guud ahaan way Berbera kow ka tahay waxa weeye ujeedooyinkiisu in la gaadho laydh jaban. Ujeedada guud ee mashruucaasi waa inaynu laydhkeena jabino weeye, shabakadda isku xidhka magaalooyinkana la hagaajiyo oo taan ka hadlaya markaasi gridline-ka ahaa. Mudane madaxweyne, magaalada Berbera mashruucani wuxuu u deeqi doonaa oo uu siin doonaa 12 megawatt oo ah tamarta qoraxda ama solar panelska ah iyo 36 megawatt hour oo tamar kaydiyaal ah oo bayteriye ah oo tii aynu soo marnay ah oo meelaha ugu baahida badan leh ah. Tusaale ahaan, markaa 7da megawatt ee halkaa tala, mudan madaxweyne, wax bayteriyo u yaalla ay ma jiraan. Habeenkii markaasi haddii laga isticmaalayo maalintii 2 megawatt, shanta kale markaa madaxweyne lama isticmaalo oo meel loogu kaydiyaay ma jirto. Markaa 36 buu mashruucaasi ugu deeqi doonaa bayteri, 36 megawatt hour oo bayteri ah, iyo waxaa kaloo siin doonaa 13 dhibic kilomitir oo dabqaybiye ah, laynka halkan ka qaadaya ee ku xidhaya magaaladii oo 13.5 kilomitir ah. Mudane madaxweyne, waxaa lagu qiyaasa mashruucan inuu baahida dabooli doono 90% wax ku dhow inuu dabooli doono. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasayaa, mudane madaxweyne, inuu mashruucani soo saari doono 22.6 gigawatt hour oo tamar cadceed ah oo u dhiganta 62,000 kilowatt hour maalintii inuu soo saari doono. Taa macnaheedu waxa weeye shidaalkii waxa uu dhimi doonaa sanadkii 28,250 foosto ayuu dhimi doonaa oo shidaal ah mashruucaasi marka horgalo, oo u dhigantaa 79 foosto maalintii inuu dhigi doono, inuu dhimi doono aynu ku qiyaasaynaa marka mashruucaasi uu dhammaystirmo haddii Ilaha idhaahdo. Madaxweynene, kuma koobna mashruucani keliya ta magaalada Berbera. Magaalooyinka waaweyn ee ka faa'iidaysan doona ee iyagana tamarta la siinaya waxaa ka mid ah magaalada Boorama oo iyadana ugu deeqi doono 10 megawatt oo koronto dhalin ah iyo 20 megawatt oo kaydiyayaasha tamarta ah. Ujeeddada guud ee mashruucan iyaduna waxaa ka mid ah in tamarta Hargeysa wax laga qabto, laakiinse ujeeddadu ay tahay, madaxweyne, in lagu hagaajiyo shabakadda, iyagoo aynu filayno maadaama aynu hiigsanayno mustaqbalkeena inuu yeelo national grid line inay shirkadaheenu hal mid noqdaan. Wayna naga aqbaleen, waanaan ka wada shaqayn doonaa. Hormuud bayna mashruuca ka yihi, madaxweyne, waan ugu mahad celinayna iyagana. Madaxweyne, waxaa ka mid ah mashruucan oo isaguna uu tamar ugu deeqi doonaa 57 iskuul oo dhammaan gobollada Somaliland ah, waa Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex ilaa Awdal. 57 iskuul ayaa isagana la saari doonaa tamar, mudan madaxweyne, oo mashruucan ka mid ah oo hadda iyaduna dhawaan fulaysa. Meelaha uu aadka u caawin doona, madaxweyne, waxaa ka mid ah oo iyaduna baahi aada loo qabo oo mar walba bayteriya u baahda meelaha dhakhtarada ah oo u badan tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar, oo iyadana uu mashruucu ugu deeqi doono 46 xarun caafimaad inuu soolar siin doono oo dhammaan gobollada. Madaxweyne, siyaasaddii aad nagu hogaaminaysay muddada 100-ka cisho oy ka mid ahayd magaalada Berbera oo aynu maanta u joogno inaynu dhagax dhigno mashruucii koronto ballaadhinta, waxaynu odhan karnaa halkudhaggeegu waxa weeye himiladii madaxweynaha oo hirgashay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.